Here we go. And how do you do to build consumer group through a promotion? Sidee baad u dhisaysaa ama sidee baad u bilaabaysaa inaad dhisto ganacsigaaga adigoo sameynaya xayeysiis? Sidee baad ganacsigaaga u bilaabaysaa adigoo abuuraya consumer group oo u maraya waxaa loo yaqaana xayeysiinta? Haddaba ganacsigan inaad bilowdo adigu waxaa laga rabaa saddex shay inaad samayso ayaa lagaa doonaya. Saddexdaa shay waxaa kow kaa inaad samayso purchase, alaabta inaad iibsata lagaa doonaya adiga. Purchase ama three simple step waxa la yidhahdaa jira. Saddex shaqo fudfudud baa lagaa rabaa adigu inaad qabato. Saddexdaa shaqo kow waxaa kaa purchase product package only one time. Waxaad alaabta iibsan, shirkadda ayaad alaab ka iibsanaysaa, hal mar ayaad alaab ka iibsanaysaa. Sidoo kale waxaad to open, waxaad furanaysaa customer business account. Account aad leedahay baad samaysani oo ID card, saa sawirka ku arkaysaan, ID card baad samaysanaysaa. Markaa shirkaddan inaad bilowdo, qodobka koowaad ee lagaa rabo waxa weeye inaad alaab iibsato iyo inaad samaysato account inaad samaysato. Waa laba qodob israacay. Alaab baad iibsanaysaa, account waad furanaysaa ama ID card baad samaysanaysaa. Qodobka labaad waxa weeye share to the inner circle. Waxaad la wadaagaysaa informationkood u sheegaysaa saaxiibada baad u sheegaysaa. Waa through promotionkii weeyaan, xayeysiintii weeyaane. Waxaad u sheegaysaa asxaabtaada. Waxaana isticmaalaysaa laba wado ah, physical iyo online baad samayn kartaa. Physical ahaana qofka waad ku siin kartaa informationka, online ahaana waad isticmaali kartaa, because online-ka waxaad isticmaali kartaa, chatting baad samayn kartaa ama calling baad samayn kartaa. Waxaa laga rabaa keliya inaad la wadaagto informationkan ama macluumaadkan saddex ilaa shan qof baa laga rabaa inaad la wadaagto. Taas waxay ka dhigan tahay haddii aad maalinta 30 daqiiqo waqtigaaga ku bixiso ganacsigan, uu kugu filan yahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inaad samayso teach, inaad barto inner circle-ka, dadkii aad keentay inaad bartaa laga rabaa information shirkadda inaad bartaa laga doonaya. Waxaad ku bari kartaa office, xafiis baad ku bari kartaa inaad geyso. Sidoo kale waxaad ku bari kartaa online baad ku bari kartaa ganacsigan dadka. Waxaad ku bari kartaa oo kale gurigaaga ayaad isticmaali kartaa. Markaa saddexdaa waddo way ku furan tahay. Therefore ganacsiga inaad bilowdo adiga waxaa laga rabaa keliya waa saddexdaa shaqo. Kow waxaan waa iib, inaad iibsato. Laba waa inaad information ka sheegto. Saddex waa inaad sii bartaa adigoo isticmaalaya officeka ama online-ka ama home partyga adigoo guriga isticmaalaya. Saddexdaa waddo waad ku gudbin kartaa ganacsigaaga. How does it work? Haddaba shirkaddan qaabkee baan ula shaqaynaya? Qaabkee ayaan shirkaddan u bilaabaya? How does it work? Qaabkee bay u shaqaynaysaa? Qaabka u shaqaynaysa waa to start this business, inaad ganacsigan bilowdo waxaa laga rabaa to purchase, inaad iibsato. Ganacsigan inaad bilowdo waxaa laga rabaa inaad iibsato wax soo saarka shirkadda inaad iibsato waa number one way. Waayahay, haddaba inaad shirkaddan alaab ka iibsato, shirkaddu waxay ku siisay saddex waddo ayaa ku bannaan inaad iib ku samayso ama aad doorato oo aad adigu qaadatay ka aad karayso. Saddexdaa option waxay kala yihiin: kow, bronze member, inaad shirkadda ka iibsan karto $110 oo alaab oo qodobka koowaad wey. Laba, silver member, inaad iibsan karto $220, iyaduna waa meel. Gold member, inaad iibsato $440, inaad iibsatona waa waddo kaloo kuu bannaan weeyaan. Marka shirkadda waxaa lagaa rabaa alaabta aad iibsanayso saddexdaa mid kamida unbay noqonaysaa. Kii adigu jeebkaagaad ka awooddo ayaad iibsanaysaa. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, saad ku arkaysaan lacag ahaanba, mid $800, mid 2,000, midna 4,000. Lacagtaasi waxay tahay xaggan aan ka fahmaynaa. Markaad alaab bronze member $110 oo lacaga haddaad alaab kaga gadata shirkadda ood $110 alaab ka iibsato, shirkaddu waxay ku siinaysaa 10% baad ku leedahay. Haddaad iibsato 220, shirkaddu waxay ku siinaysaa 15% bay ku siinaysaa. Haddaad gadato 440-na, shirkadda waxaad ku leedahay 18% baad shirkadda ku leedahay ku siinaysaa adiga. Waayahay, haddaba waxay ka dhigan tahay taasi markaan anigu iibsado alaabta ee $110 bixiyo, boqolkiiba waxaa la siin doonaa 10%. Laakiin waa goorma? Waa marka aad samayso xayeysiin. Xagga dambaan keegi doonaay. 220 waxaad xaq u leedahay haddaad iibsatona 15%. 440 waxaad xaq u leedahay inaad ku hesho 18% baad xaq ugu leedahay inaad hesho. Waayahay, haddaba examplekan qaadanayna. Marka exampleku waa sidan. Tusaale ahaan maanta waxaad iibsatay $220 baad iibsato, shirkadda ka iibsatay. Labada 120-ka markaad iibsato, adiga waxaa laga rabaa saan sheeg inaad samaysa xayeysiin. Xayeysiintuna waa sidan: markaan 220 iibsaday, waxaan keenay laba qof oo saaxiibadeen u yeedho un keenay. Labada qof adiga koo sugan adiga ayaa qoray. Haddaba maxaan ka helaynaa? Faa'iidadu maxay tahay? Waxaan ka helaynaa 200 oy qofku iibsaday oo lagu dhiftay 15. Kiiba waxaa lagu dhifan 15%. 200 lagu dhiftay 15 waa $30. 200 lagu dhiftay 15 waa $30. Then waxaad helaysaa $60 salka ku qoran. $20 shirkadda ku siinayso development bonus baa lacagda baan ka fahmi doonaa insha Allah. Lacagtaa waxay noqonaysaa $80 baad isbuucan helaysaa. Marka haddii aad laba qof keento oo labada qof iyo kuna mid 220 iib. Okay, haddaba Haddii adigu aad iibsato silver darajada la yidhaahdo oo shirkadda ka iibsato lacag gaadhaysa, alaab gaadhaysa $220, haddaad shirkadda ka iibsato, aanad keento laba qofoo iyakuna iibsada, aad isla isbuuca keento ama isbuuca labaad ama isbuuca koowaad baad keento, shirkaddu waxay xaq kuu siinaysaa adiga $60 oo meela oo kiiba 15 baad ka helaysaa iibkiisa. Sidoo kale $20 waa lagu darayaa. Waxaad qaadan isbuuca lacag gaadhaysa $80 baad la kacaysaa ood adigu iska leedahay. Waxaad iibsatay $220 baad alaab ku iibsatay, laba qof baad keento, iyakuna sidaadoo kale iibsaday, waxaad helaysaa $80. Waxaan soo sheegnay haddaad iibsato lacag gaadhaysa 220, shirkaddu waxaa xaq kuu siinaysaa adiga 15% baad leedahay, percent baad ku leedahay. Dadka aad keento iibka ay sameeyaanna waad ka helaysaa oo taasaa lagu dhifanaya. Sidaasaad marka ku helaysaa faa'iidada shirkadda, saasaad ku helaysaa. Western Dream Lifestyle, qaabkee ayaad rabtaa inaad u noolaato mustaqbalka? Nolol nooceeyaad rabtaa inaad ku noolaato? Weli ma isweydiisay lifestyle-ka ku qorshaysan inaad ku noolaato mustaqbalka? What will you be 3 years from now? 3 sano kadib sidee baad rabtaa inaad u eekaato? No matter 2 days waxaad haysato, lacag la'aanta aad ku jirto, caafimaad darrada kugu jirta, hanti la'aanta kugu jirta, culays ma laha, because maanta way dhamaatay already. Laakiin culayska wuxuu yahay beritole qaabka aad doonayso inaad u noolaato 3 sano kadib. Maanta 3 sano kadib halkee ayaad rabtaa inaad joogto? Halkeed rabtaa inaad gaadho? Qof sideeyaad doonaysaa inaad u ekaato? Miyuu jiraa qof kuu sawiran ama mustaqbal kuu sawiran ood higsanayso, in terms of financial, dhaqaale ha noqoto, waqti xorriyad ha noqoto, inaad yeelato hanti, guri inaad yeelato, gaari inaad yeelato, dalxiis inaad aado, masaakiin inaad caawito, haye, waxay doonto ha noqotee, miyuu jiraa wax kuu cayiman adiga oo doonaysa inaad gaadho mustaqbalka fog? Miyuu jiraa? Waayahay, haddaba waxaan galaynaa iminka. Bal markaan intaa ka tegno, waxaan isu gudbaynaa profit sharing planka, qaabka ay shirkadu u share garayso faa'iidadeeda, profitka ay share garaynayso. Shirkaddan saan soo sheegnay magaceega Tiens baa la dhahaa. Waa shirkad China, qof baana iskale. Waxay ka howlgashaa shirkaddan in ka badan 190 waddan bay xarumo waaweyn ku leedahay, sorry, 110 waddan bay xarumo weyn ku leedahay. Sidoo kale 190 waddan iyo in ka badan ilaa 220 waddan bay shirkaddani ka shaqaysaa. Shirkaddan waxay soo saartaa, wax soo saar ayay leedahay oo alaabay soo saartaa. Alaabay soo saarta waxaa kamid ah herbalka kamid ah, ama wax loo yaqaano dawo dhaqameed bay soo saartaa. Sidoo kale waxay soo saartaa cosmeticga. Waxay kaloo soo saartaa alaabaha guryaha lagu qurxiyo. Plus waxay soo saartaa mashiinada caafimaadka ayay shirkaddani soo saartaa. Afartaa shay waa wax soo saarka shirkadda, sidaad ku arkaysaan xaggan calaamadahaba. Placeka, meesha lagu shaqeynaya, xaruntina iyadaas kale, adi lagaama doonayo. Qiimaha alaabta lagu iibinayana waxana ku aan go'aaminayna maahayna, shirkadda mar hore soo go'aamisay. Haddaba shirkaddani adiga maxay waxay doonaysaa? Adigay ku doonaysaa. Oo maxay kaa doonaysaa adiga? Shirkaddu waxay rabtaa waxaan ay soo saarto qof marketing u sameeyo, suuqgeyn u sameeya ayay shirkaddu kaa doonaysaa. Taasaa waxaa loo yaqaanaa network marketing. Qaabkaa shirkaddu ku shaqeysa waxaa loo yaqaanaa network marketing. Waxaa ku shaqeeya in ka badan 5,000 oo shirkadood baa qaabkan oo kale ku shaqeeya. Shantaa kun oo shirkadood ku shaqeeya, Tiens waxay ka mid tahay. Waxay ku jirtaa darajo ahaan 11 bay fadhidaa. Iibka ay samaysana wuxuu gaarayaa bishii 1.55 billion USD. Waxay iibisaa 1.55 bilyan ayay iib samaysaa. Marka shirkadani marketkeegu wuxuu gaadhay in ka badan 220 wadan. Darajo ahaana shantaa kun oo shirkadood waxay fadhidaa 11 darajada la dhaho ayay fadhidaa. Haddaba adigu waxay kaa rabtaa inaad samayso marketing. Ayaad ku samaynaysaa marketing ama suuqgeyn ayaad ku samaynaysaa. Dadka adigu waa taqaana, asxaabtaada ayaad informationka u sheegaysaa. Dadkaasi markay yimaadiin ay alaab shirkadda ka gataan, adigu waxaad helaysaa commission. Commissionkaasoo loo yaqaano toddobaadkii aad helaysa commissionka iyo bishii baad helaysaa. Marna isbuucii baad qaadan, marna bishii baad qaadan doontaa, insha Allah. Qaabkaad u qaadanayso iyo waxaasi wuxuu yahayna slideka dambe ama waxaa soo socda insha xagga dambe ayaan insha Allah.
Ullahi wabarakaatu. Marka hore aad baan iisoo dhaweynaya dhammaantiin dadka ku jira groupka. Halkana waxaan isku imanay waxa weeye inaan kala qaadano macluumaad inoo sahlaya sababtii halkan u timaadeen ama ganacsiga lainii sheegay ee diyaarka aan la nahay inaan isiino macluumaadkiisa. Marka waxaan caawa halkan u joognaa waxa weeye inaan ogaano bal ganacsigan lanii sheegay qaabka u shaqaynayo iyo fursadda ganacsigaee taalla waxa ay tahay. Sidaad hore usoo maqasheenba, ganacsigan aan ka shaqayna annaku waxaa la dhahaa network marketing baa la dhahaa. Runtii waa ganacsi adduunkao dhan ka howlgala. Marka shirkaddan waa shirkad kamid a, maxaan ku rahday, shirkadaha qaabkaas u shaqeeya ama network marketing ku shaqeeya, taasoo insha Allah warbixintooda qaadan doona. Saad ku arkaysaan slidekana, waxaan haynaa profit sharing opportunity, fursad waxaan haynaa, maxaan ku rahday, ganacsi baan haynaa oon rabnaa inaan ila wadaagno ama aan isla share garin ayaan diyaar unahay, insha Allah.
Haddaba anigoo daniskiin baro, magacayga waxaa la dhahaa Miisaan Daahir Maxamuud. Shirkaddan aan xubin ka ahay, waxaan ka shaqeynaya shirkadan muddo gaadhaysa 4 sano iyo badh. 4taas sano barkaa runtii waxaan ka helay experience badan, khibrad badan baan ka helay, faa'iidooyin badan, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid caafimaad, iyo ha noqoto mid dalxiis, iyo ha noqoto mid cash iyo kind, labadaba waan ka achieve garay. Runtii anigu waxbarashada waxaan haystaa first degree ama bachelor waxaan haystaa degree. Therefore, insha Allah waxaan isla eegi doonaa oo nii si faahfaahin doonaa qaabka aad shirkadan ula shaqayn lahaydeen ama ganacsigan aad la shaqayn lahaydeen inikoo jooga meesha aad joogtaan. Ku xisaabtama, ganacsigan waxaa la shaqayn karaa part time iyo full time labadaba. Qofku isagoo waqti faraaqana uu shaqayn karaa, waqtigiisoo buuxana labadaba insha Allah waa shaqayn karaa. Marka taasaan insha Allah sii wadi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dhegaysi wanaagsan ayaan leeyahay. Haddaan haddaba u gudagalno, maxaan ku raha, warfaafintii intaanan gelin ka hor, waxaan eegi doonaa insha Allah dhowr su-aalood oo ku ah dadka caqabad. What are the top problems of life? Haddaan isweydiino top problemka ama dhibaatooyinka inoogu badan ee nolosheena haysta waxay yihiin kuwan soo socda. Bal isweydiiyo, maxay yihiin caqabadaha haysta noloshaada? Maxay yihiin caqabadaha ku haysta adiga eed maanta ka cabsanaysa? Maxay yihiin? If you solve big problemka, haddaan xalino dhibaatooyinka u waaweyn ina haysta innaka, you have a big business, waxaad helaysaa ganacsi wanaagsan baad helaysaa, ganacsi weyn baad helaysaa. Haddaad xaliso dhibaatooyinka waaweyn, ganacsi wanaagsan baad helaysaa. Kow, waxyaalaha dhibaatada nagu ah waxaa ka mid ah unemployment, shaqa la-aanta ka mid ah. Oo where did the job go? Halkee tegtay shaqadii? Shaqa la-aan baa jirta adduunkani, shaqadii halkee bay tegtayo? Ayaa shaqadii qaatay? Waa su-aal isweydiin karo. Shaqadii halkee tegtay? Dadku badanaa waxay isweydiinayaan qarnigan maantaan ku jirna, 21 centuryga la dhaho. 21 centuryga waxaa loo yaqaanaa qarnigii shaqa burburka, waxaa loo yaqaanaa qarnigii bankruptcyga, waxaa loo yaqaanaa qarnigii joblesska, shaqa la'aanta loo yaqaanaa. Therefore, halkay tirta shaqadii? Ta kale waxa weeye, ta labaad, povertyga, saboolnimada. Waxyaalaha cabsida nagu haya kamid tahay saboolnimadu, oo waxyaalahan ka cabsoono maanta annaga waxaa kamid ah unemployment saan soo sheegnay iyo shaqa la'aanta, saboolnimada. What can I do to solve my financial problems? Maxaan sameeyaa si aan uga baxo saboolnimada, gaajada si aan uga tago? Maxaan sameeyaa? Qodobka saddexaad waxa weeyaan disease, cudurka weeye. How can I prevent myself and from my family chronic disease? Sidee baan uga hortagaa dhibaatooyinka caafimaad darrada ee haysta aniga iyo nafteeda iyo nafta qoyskayga iyo familiga? Sideen uga hortagaa, maxaan ku radaa, xanuunada? Saddexdaas su-aalood waa su-aalahayna haysta annaka ee dhibka inoogu weyna. Haddaan kuwana xalinana, waxaan haysanaa big business baan haysanaa.
So haddaba shirkaddan waxay bixisaa wax kaloo loo yaqaano abaalmarin ama special awards waxaa lagu yaqaana afka qalaad. Waxay ka dhigan tahay shirkaddu inay ku siiso adigoo shaqaynaya, oo shirkaddu ku siinayso waxaad u shaqaysatay dadaalkaaga, adigoo lagu siinayo compensation lagu siinayo ama commission lagu siinayo per week iyo per month ba adigoo lagu siinayo. Waxaa intaa ku dheer waxa loo yaqaano abaalmarin caalamiya jirto shirkaddu bixiso. Haddaba shirkaddu abaalmarinta ay bixiso waxaa kow ka ah annual freega, kow ka ah inaad samayso vacation annual. Sanad walba shirkaddu waxay bixisaa dalxiis baa jira oo shirkaddu dadka geyso. Dadka shirkadda ka shaqeeya sanad walba shirkaddu waxay usoo saartaa dalxiis, iyadoo dooranaysa goobaha adduunka ugu qaalisan ama ugu quruxda badan iyadoo geynaysa. Sidoo kale shirkaddu waxay leedahay wax loo yaqaano abaalmarin oo ah gaadhi. Shirkaddu waxay bixisaa gaadhi ama baabuur ayay bixisaa. Waxay kaloo shirkaddu bixisaa wax loo yaqaano guri ama guryo ayay shirkaddu bixisaa. Haddaba gaadhigaasi qiimihiisu waxa weeyaan $15,000 ayay shirkaddu bixisaa oo gaadhi laguu siinayo. Guriguna qiimihiisu waxa weeyaan $180,000 baa laguu siinaya guriga. Annual vacationka, halkan sawirkan saan ku arkayna imika, calanka halkaad ka arkaysaan waxaase wiil Soomaaliya. Waa dalxiiskii ugu dambeeyey shirkaddu bixisay 2016-kii, dalxiiskaasoo lagu tegey, maxaan ku rahaa, dalka Indonesia, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Bali. Waxaana ka qayb galay dad Soomaaliya oo matalaya dalkooga, ayagoo sita calankooga iyo calaamadihii lagu yaqaanay dalka Soomaaliya. Marka dadkaasi waxay ahaayeen, aad arkaysaani, dad Soomaaliya oo ka tirsan shirkadda kuna guulaystay ama u helay fursad inay ku tegaan dalxiis. Tanun maaha, meelo badan baa jiro shirkaddu geysay dadka, sida Paris ama Ruushka ama meelo badan oo dunidaba. Therefore, shirkaddu waxay bixisaa abaalmarintaas oo ah saddexdaa nooc. Kow waxa weeyaan vacationka oo sanadkiia. Waxaa intaa u dheer, maxaan ku rahay, gaari. Waxaa ku dheer intaas guri. Guriga qiimihiisa waxaan soo sheegnay inuu yahay 180,000, gaariguna inuu yahay $15,000. Xaggan aad ku arkaysaan imika, waxaan kanu arkaynaa dad Soomaaliya ku guulaystay gaadhigii. Halkan waxaad ka arkaysaan wiilal iyo gabdho Soomaaliya, waxayna qaateen waxa loo yaqaano gaadhi oo qiimihiisu yahay $15,000, sida sawirka waa inooga muuqata. Dadkaasi meel kale ma joogaan, Soomaaliya joogaan. Waxayna shirkadu siisay kiiba $15,000 ayay siisay. Waxaa kaloo jira
Halkan dad kaloo jiro ajnabiad ku arkaysaan, laakiin muhiimadda aan focuskan saarna waa dadkeen. Halkan kale sawirka labadan arkayna waxa weeyaan waa guryo weyn. Saan soo sheegay, guriga qiimihiisu waxa weeyaan $180,000. Halkana waxaan ku arkaynaa dad qaatay guriga oo shirkaddu siisay ayaan ku arkaynaa. Marka shirkaddu waxay bixisaa waa dalxiisada noocaas weeyaan in halkan ku arkayno. Therefore, qof kasta oo qabta shaqadii loogu talagalay qabta wuxuu helayaa abaalmarintaas ay bilaashka shirkaddu bixinaysa ayuu helayaa. Keliya waxaa la rabaa aniga adigu inaan dadaalkeena muujino, aniga adigu inaan la imano ka goonaasho, aniga adigu inaan samayno wixii loo baahnaa inaan qabano. Dadku intoo badan waxay ku mashquulsan inay qabtaan waxa loo baahnayn bay dadku qabtaan, waxayna ku falgaroobaan inay qabtaan wixii loo baahnaa. Laakiin haddii aan daba socono riyooyinkeena iyo dreamka aan leenahay, haddaan daba
Okay, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anu magacaygu waa Akram Mahdi ama Doctor Akram Mahdi. Shirkadda Tiens ayaan kamid ahay, xubin ka ahay, doctor ahaana ka ahay. Dabcan kolleyba bukaano badan Tiens way yimaadaan. Waxaa kamid ah kansarka, dhiigkarka, xanuun walba way yimaadaan, especially sokortaba. Intaas saad ogtihiin, hadda sokortu waxay leedahay sokor kacdo iyo sokor dhacdo baa jirta. Marka waxaa jirta type 1 iyo type 2. Type 1 iyo type 2 kaba haddii leeta caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Anagu shaqo kuma leen, laakiin anagu sababtiin baan wadnaa. Maanta dad ka bogsaday waa jiraa oo hayno videoyaal oo sokorta kacsan. Maantana waxaan marti nagu ahaa walaalkiin Maxamed Nuur oo sokortiisa dhici jirtay. Isagaan waraysi la yeelan doona insha Allah. Markuu imanayay sokortiisa ilaa iyo 2 iyo hoos ay u dhici jirtay, haddana natiijada tahay walaalkiina noo sheegi doona insha Allah. Maxamed, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay, khayr mahad siiye. Anigu Maxamuud Nuur Cabdi baan yidhaahdaa. Alxamdulilah, halkan ayaan imid, Tiens ayaan imid. Waxaan qabay xanuunka la yidhaahdaa sokorta oo weliba badda dhacdo, macaanka badan loo isticmaala. Muddo fara badan ayaan qabay. Marka xogoo la yara wareeray, fikir badan dabadeed nibaa saaxiibana soo kaxeeyey, meeshan way keenay, Tiens uu keenay. Kadib markuu meesha keenay, daawooyin badan baa ii qoreen. Daawo sokorta kamid ayay siiyeen. Daawada ayada dhowr isbuuc ayaan isticmaalay. Wallaahi sokorteyda waxay ahayd 0.25 meelahaasay kaga jirtay, aad bay u hooseysay. Mar walba xanuun iyo madax wareer iyo sokortoo dhacda iyo dhidid fara badan iyo wadna garaac iyo waxaasaa isku arki jiray. Qof sokorta jeeb ku qaata ayaan lahaa oo mataqaana xaaladiisa aad u culus tahay. Markaan daawada isticmaalay kabacdi waxaa ka raystay kuleylka farada badnaa iyo dhicitaanka farada badan waa ka raystay. Sokortina sidaan dareemay kor bay xogay aaday. Siday dhakhaatiirtii sheegeen waa normalka qof walba laga rabo 5 ama 6 laga rabo. Tiyada hadda 5.5 ayay joogtaa. Marka rafaadka farada badnaa, sokorteyda dhacaysay, dhibaatada ay igu haysay, imtixaanka kala kulmi jiray, waa ka fiican, Ilaahay mahad ka gaarto. Marka hadda meel fiican bay ii maraysaa. Haddana xarunta ayaan kusoo noqday, waan mahdiyey. Waxaan rabaa dee inaan daawo kale ka qaato, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inaan caafimaad kale ku helaan rajaynayaa. Meeshana waxaan rajaynayaa dad fiican baa joogo, inkastoo daawada Ilaahay gacantiisa ku haya, rag dhalinyaroo dadaalaya ayaa joogo. Marka sidaa darteed waxaan dadka ugu baaqi lahaa wixii sokor qabo ama xanuuno kala qabo, daawada chemicalka oo kariinka tabletska in la iska yareeyo, herbalka la imaado, isbalaahil oo daawooyin laga qaato. Sidaasaa saaxiibaday kula talin lahaa muslimiinta ee anna hadda meeshii waa kusoo noqday, waan maadiyey. Mar labaadaan rabaa haddana wixii kaloo suuragal inaan ka qaato. Marka khayrkaas idin rajaynaya, soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiin.
Alxamdulillah, walaal, aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Sidaad wada ogsoontihiinba, caafimaadkan Ilaahay baa bixiya. Maanta markaan baarnay natiijadiisa waxay imatay ilaa iyo 5 bay imatay. Waa wax macquul oo qof walbana oo keeni karo insha Allah. Marka waxaan nagu waaninayaa qof walba oo chemicalka isticmaali jiray oo caadi iska isticmaalo, laakiin muhiimku waxa weeyaan waa caafimaadkiisa inuu helo, xakana imaado oo kolleyba caafimaad iyo adeeg wanaagsan annagan waan bixinaa insha Allah. Saas iyo nabadgelyo ayaan igu oranaa.
Wow, horta waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waxaa la sameynaya waxa weeyaan abaalmarin baa la bixinaya, abaalmarin baa la bixinaya. Abaalmarintaas oo ah maaha abaalmarin waa soo shaqaysay, waa go'aansan tahay kaleeto maaha abaalmarin qofka lagu odhanayo maxay ahayd miishaarkaagii baa lagu biiriyey waa kale oo la odhanayo maaha. Qof abaalmarinta waxaan u naqaana waxyaalo ama qofka mishaarkiisi baa loo biiriyey ama wax yar baa la siinay. Laakiin maanta waxaan bixinayna waxa weeyaan Shirkaddan bixinaysaa dad bay dadaalkoodii la siinaya, dadaal xooggii, awooddoodii, xooggoogii ay isticmaaleen la siinaya wey. Dad baa abaal lagu abaalmarinayaa xooggii iyo awooddii ay Ilaahay la kaashadeen, Ilaahayna awooddoodii iyo xooggoogii uu ku abaalmariyey. Dadkani maaha dad ay shirkadda siyaasa ama wax kale ay qabatay, waa dad xooggoogii isticmaalay, Ilaahayna la kaashaday, abaalmarintoodiina helay wey. Wixii ay qabteen unbay wax ku heleen. Marka innagana maanta waxa weeyaan waxaan ligu horsinaya wax kale maaha oo la leeyahay maxaa yeelay ma jirto caalamka shirkad ama kambani intuu yimaado dadka horteeda lacag intaa leeg baa hebel la siinaya yidhahdo, ma jirto. Annagu laakiin maxaan saba samayna waxa weeyaan maadaama oo dhammaantan aan u wada simana oonan reernimo iyo qabyaalad ama wax kale aanan qofka lagu abaalmarinayn oo qofka kartidiisa lagu abaalmarinayo, inaan dhammaanteen kartideennaa uun sidaan uga faa'iidaysanaa. Haddii awal ay been aad maqli jirteen hebel baa ku guulaystay gaadhiyada, dad baa ku guulaysteen, lacag bay qaateen, haddii nacam dadka lagu imbaarta garan jiray, maanta iyadii oo noolnool baa la siinaya. Awal iyadoo sheekaaba dadka siinayseen, maanta iyadoo noolnool baa la siinaya. Marka maxaad leedihin? Inaguna waad qabanaysaa, soo ma? Qof walba waad qabanaysaa, soo ma? Niyadda qalbigeena ka tiraada, insha Allah waan qaban Ilaah. Markaa waxaan kusoo dhawaynaynaa oo lacagta guddoonsiinaynaa $10,000 oo kii awbidaarka ahaa. Waa $10,000, waa $10,000. Weli markay raggu qaadanayaan ma qurux badno, dumarku markay qaadanayaan 10,000 oo lacag markay qaadanayaan aad bay u qurux badan tahay habluhu markay lacagta qaadanayaan, waayo dumarku waxyaalo badan bay ku qabtaan, soo ma? Waad ka dareemi kartaa dee gabadha markay maanta lacag fiican soo ama markay lacag haysato, gabadha lacageeda iyo gabadha kala dareen garan kartaa.
Waxaan aad u jeclaystay weliba dad aan Muslim ahayn ay ahaayeen. Ani haddaan Ilaahay ku shukriyo, anna aan dadaalo inaan weliba diyaarado badan ka qaadan kara. Hadafkaygu wuxuu yahay inaan gaaro doontii, diyaaradii iyo weliba villa award. Waxaa ii dhiman gawaaridii, laba waan soo qaatay, laakiin guriga villa ahayd ayaan u halgamayaa oo $170,000 joogo. Insha Allah asigana waan gaari doonaa, laano dadaalaa wuu gaaraa. Sidoo kale Ilahay wuxuu yidhi: "Ina cinda danni cabdii." Danigayga haddaan hagaajiyo, anaan u dadaalo, waxaan aaminsanaa inaan gaari karo. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegayaa amba aan ugu baaqayaa, aniga waxaan ahaa markaan kambaniga kusoo biirayay qof marna umula, marna uureeya, marna nuujisa, weliba haddana qoos leh, haddana dukaan kale ku dhex wada. Saas darteed ma ogi qof aniga iga liidata ee kambanigan ka guulaysan karta inay jirto, laakiin my dream, qofkii hadaf lahoo dhan wuu guulaysan karaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dib ha isu dhiginina, waxaa timiday nimco iyo nolol.
Muqdisho keena waa mahadsan yihiin. Anigu kambanigan waxaan igu soo bartay hooyada macaan, Allah u naxariisto, Fadamiido Xasan. Way dhimatay, tirada ayaa ku timid. Kula nafsin daa'iqatu mowt. Qof walba geeridu way dhimanaysaa, way dhimanaysaa. Every social testiga qof walba way dhimanaysaa. Kambanigan ayay bilowday 2016-kii markii ay go'aan u qaadatay, ay bilowday ganacsigan oo ay waday. Ganacsigan kahor waxay lahayd bacla dhar oo ay ka shaqaysan jirtay muddo sanado badan ay soo wadi jirtay. Kambanigan ayaa lagu soo casuumay, waxaa kusoo casuumtay Faadimo Maxamed Xasan Faacusay gabar la yiraahdo, iyadoon in badan aan u duceeyo. Kambaniga markay timid hooyo, warbixintii laga siiyey kambanigiina ayaa ku qanacday, shaqadii ay bilowday. Waxay ugu shaqeynaysay si part time ah. Waqti waxay ka shaqeynaysay bacadlaha, waqtina waxay ka shaqeynaysay Tiens. Muddo hal sana markay saa u shaqeynaysay, waxay ogaatay inay ka faa'iido badan tahay Tiens bacadlaheedii dharka ah. Bacdihii way iska soo adeegtay, wayna iska soo xirtay. Sidoo kaleeta gabar la yihahdo Saare Cabdilla ayaa jirta, habaryarta ah, iyaduna sidoo kale baclaha ay lahaa jirto, iska soo xiray lamadooda. Markay arkeen faa'iidada ee leedahay xaggan Tiens ayayna kusoo wareegsadeen, shaqadii ayay wadeen muddo. Markay shaqadii wadeen muddo 2 sano ah, iyadoo ka shaqeynayso 2 sano oo 2 bil dhiman, sanad iyo 10 bil, waayo tirab ayaa ku timid. Waxaa waaye Ilaahay ayaa oofsaday, Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Anigoo South Africa jira ayaa laysoo wacay, lagu dhahay maadaama hooyo tirabi ku timid, booskeedii adiga ayaa ka mas-uul ah. Sidoo kaleeta akoonkeedii shaqo gaara makaa Darajooyinkii kuwooda ugu fiicnaa ayay ku jirtaa, darajo 8 star la dhahayo ama darajada sideedaad oo African share ah. 33 wadan ayay share ka qaadanaysay markay therapy ku imaanaysay. Aniga ayaa ka imaaday South Africa. Dhilikaarkeeda mas-uuliyaddeeda ayaa la wareegay. Muddo 6 bil wax ka yar ahna waxay ku gashay darajada bronze lion la yidhaahdo. Lacagta aan maanta qaadanayo waxaa waaye dhaxaltooyo. Hooyo ayaa soo shaqaysay, iyadoona maanta waxaa waaye sanadka hore ayay therapy ku timid. Maantana shaqadii ay bilowday maalin ayaa layga abaalmarinayaa. Tennis waa beer aad beeranayso, markii aad beeratana weligaa ay sii soconayso. Beerta markii aad beerato.